Haddii aad iswaalwaasho waa kuu seeta dheereeyey, waa ku daayey, waar iska daa. War waxaan masaakiinta adduunkan waxu sheeganayaa, waxbaan samaysanayaa, waxbaan dhisanayaa. Huf meeday lixdan guuradii ciidanka qaranka, kuwa cimirta cuna, kuwa bahalka calaashada, huf ben iyo bel faataadhug wixii yaa cunay. Daraawiish wiilal yaryaroo waxa weeye 20 jiraa baa 80 jir qadaadka haya, 80 jir waxa weeye habar jeclaa iyo habar awal halkaa qadaadka hayaad arkaysaa oo waxa weeye tiirka ku soo wada oo madaxu diiran yahay. Hadda 20 jir baa qadaadka haya, tusbax lalansanaya. Wiilka saa kaaga cabaadiyey ee dabada basbaaska kaa mariya adeer waa aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi halkaas aadna ku jiraysaa. Sidaasaynuna weligeen iyo alleheen u kala adkayn una kala adkaan doonnaa. Taariikhda daraawiishadaad ka sheekaynaysana war anaa le muran iyo yooyoontan ma gasho.
Waa dhamaatay.
Wuxuu yidhi aan soo gabagabeeyo Idris hadalka.
Ha, daqiiqada kuwa harta dhamayso.
Waay. Wuxuu yidhi qoladaanu nahay dirirta way ku qub lahaayeen, qool maalintaa baxaya baana lagu qaadaaye, qabkii shalayto soo waday miyaan oohin laga qaadin. Sool joogto maantaan qabsaday qalab wixii yaallay qoryihii iyo markaan gaadhiyada kale qorshaynayey, sow isaaqla kama sii qaxayn qanimadii tiilay. Qabri laguma ridin wiilashuu qaatay armigu iyagoo dirayskii qabaa bahalku quutaayo qosol farax leh bay ii ahayd, kamana qiiroone qaatilkii ku weerara sharcigaa lagu qisaasaa. Iyagaa carruuraha qabsaday qaydka loo tolay ama qaraamigii dirirayaan jeelka qabadsiiye. Quruxdii Sanaag laaska iyo quraca Buuhoodle taariikhaha lagu qoraa qoonka reer Yurub. Calanna lama qotomiyeen, calanna lama qotomiyeen haddaan dhiiggii loo qubin. Qamar maafish yahow ceebta waa laga qasoobaa. Malahay qamraad soo cabtiyo quudkii gaalada. Yaa malahay qamraad soo cabtiyo quudkii gaalada. Qalbigiinnu waa dhiman yahay oo keeni waa qurux. Bal qiyaas adduunyada horaad qaafil u ahayd. Adeer tan anaa leh, anaa u soo xabada ritay, halkaasuu ii yaallaa, xiniyuhuna halkaas ay ii saaran yihiin.
Khalaas, waa dhamaatay. Waa mahadsantahay. Boqor Amiir, Boqor Amiir oo kusoo dhaweynayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tollahay garbadaasaan kugu haynaya.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Haye, Boqor Amiir oo kusoo dhaweynayaa, Bushra oo kusoo dhaweynaya.
Anaa kale marka anaa kale aan umalaynaya Amiin.
Cabdullaahi baan rabaa inaan siiyo, kadibna Cali.
Cabdilaahi waay, anaa dhimale ku soo xigaya.
Waayahay. Horta aniga meeshaan waxaa iga furan laba kelmadooda iga furan. Horta anigu dirna miihi, daaroodna miihi. Taas waxa weeye wax badan ma sii gelinayo, laakiin hadday noqoto qadiyadda ka taagan Sool, waxaan rabaa inaan mid ku dhaho Daraawiishna, mid inaan u sheegaan rabaa, nimankan kalena inaan mid dhahaan rabaa. Horta waxaan rabaa Dhulbahanta inaan dhaho warbaasha iska xumeynaha. Qadiyadan qadiyad Soomaaliyeed waaye, madaxdiiyaa sheegtay. Waxa weye dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idin taageersan, dirta laftirkeeda ood caayaysaan baa idin taageersan. Waxa weye niman Garxajisaa caawa ku xoyanaya ee Laascaanood ku jooga, oo ka mid yahay ina qorana ay ka mid tahay, oo ka mid yahay Teera ka mid yahay. Qadiyadiinu waa qadiyad Soomaaliyeede, ha iska qurminaha caayadan iyo aflagaadadan iyo ijaafadan qabiilada cadal daba socota horta jooji. Mideeda kale, Isaaqow, idinkane waxa weeye waa idinka xun tahay baashu, waa loo wada jeedaa. Faanka iyo baroorta ka joojiya meeshaan. Dad cusuriyiine waxa weeye oo Soomaalinimo rabin, oo waxa weeye nacayb ku jiro, oo waxa weeye walaalnimo aqoonin, oo waxa weeye islaamnimo aqoonin inaad tihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhanba waa og tahay. Taasaan rabaa inaan horta idii caddeeyo. Sababta aan saas u leeyahay waxa weeye ninka Hawiye ah oo aaminsan Isaaq inuu walaal leeyahay, niyow laf cad baa toobin ku haysaa. Horta taas anaa fariintaas diraya, anoo wiil Mudulood ah ayaa taas idin dhahaya. Wax aan isku nahay ma jirto. Nimankaasi koonfur iyo waqooyi kalama degin haddaan dad isku nahay. Meeshaan aad sheegaysiin gorgaartihii nala dhashay baa degan, faqashiniyo niman heraabo Habargidiraa degan. Dadka dhammaanaya ama xabaddu soo gaaraysay ka mid yihiin, haddayna dagaalamin xataa dadka waxa weeye dhibku soo gaaraysay ka mid tahay. Ayada taas horta waa inaad taas ku joogtaa. Qofka maantay attention ka raadinaya ama wax ka raadinaya nimanka Isaaqa ah, laf cad buu toobin ku hayaa. Haddaan idiin sheegayaa, hadhow baa idiin sheegayaa, waxa weye weligay baa idiin sheegi doonaa. Isaaq wax walaaltinimo la yidhaahdo irirna ma nihin annagu, Hindiyaan galnaa iyo meelahaas qaan baan nahay. Jenaraal Faarax Caydid, Allah u naxariisto, waa noo sheegay waxaan nahay niman reer qaan ah. Taariikhda hadda kadib waxaa lagu faanaya haddaad la googoosanayso ama meeg aa la qaaday Sheerow Qaan iyo Sarmaa Qaan iyo Senedool iyo raggaasaanba sheeganaynaaba, iyo taariikhyahanada Hindiyaanka ahaan sheeganaynaa. Ma jirto waxa la yidhaahdo Irir Samaale iyo balaayo iyo ma nihin, Hawiye qaan baa nala dhahaa, magacaas qabsada. Idinkuna Dhulbahantow joojiya, waxa weeye dadka iska didinaha. Hadduu wiil Garxajisa maanta ku daawanayo ku arko oo xoogaa cuqdad baa galaysa adoo Isaaq caayaya.
Xoogaa dadka waxaa la rabaa, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa idin taageersan yihiin. Dad dee dana gaara leh oo ujeedo gaara leh ayaa idin taageersanayn oo meesha wax yar ama maaragtay meelo laga soo taataabtay iyo dad isku xumaynaya. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno, ilma adeer reyaal, dadka aflagaadada ka daaya. Hawiyaana waxba idinka hadlaynin, Isaaq baan waxba idinka hadlaynin, Garxajis baa maanta Laascaanood baaba suldaankii guud ee Garxajis baa jooga Laascaanood. Muxuu ka qabanayaa? Ma nin Daarood aha? Waa maya, Daahirood ma aha. Laakiin qadiyadaanu idila aaminsanyahay. Nin la yidhaahdo Muuse Biixi oo inkaar qaba oo inkaartii Nebi Maxamed ku dhacday baa dadkan laynayo.
Aflagaadada madaxda ka fogow.
Joog joog, raali ah, adig kuma soo gaarin. Gaarin. Marka Muuse Juudaan halala dagaalamo iyo wixii la socdo inta kale, laakiin qabiil idima haysto. Waa caddeeyeen, beesha Isaaqna waa caddaysay. Waxay idin dheheen annagu qabiil kuma weerarayno, shaqana kuma lihin. Muuse Biixi baa wata. Cabdiraxmaan ciddaa, Cabdiraxmaan Ciraa idii caddeeyey, kii kaloo oo Faysal Waraabaa idii caddeeyey, waxa weeye uqaashoo dhan baa idii caddaysay. Dadkan haddaad qabiil ku ijaafaysaan, bahashu qabiil bay noqonaysaa. Ogaada, qadiyadiinu qadiyad Soomaaliyeed waay. Garaadkiinaa sheegay, madaxdiinaa sheegtay, ummadda Soomaaliyeed ay la mid tahay. Marka joojiya aflagaada dambe ood qabiil u geysan kartaan ma jiryo. Dadka qamriyada caban hala sheekaysanaha. Qof loser oo nolosha ka dhacay baa 24 hours meel la saaran tahay oo noloshiisa shaqaysan karin oo waxba qabsan karin oo waxba haysanin oo 24 hours life ku jiro oo hal maalin ka maqnaanayn. Qofkaas inaad la sheekaysataan nolol ma aha. Wartiisa daryeelaa tu kalo lagu daraa. Qof normal oo kula asaaga ha wax laga sheega, laakiin mid nolosha ka dhaco, loser oo askolestay ah oo 24 dhala qamriga cabaya hala sheekaysana. Kaas qabiilna ma matelo, naftiisana ma matelo. Intaasaa uga baxaya. Guulaysta, waa degaya qof Hawiye ah.
Muudgal annaga anaa ka horreeya muud igal.
Ii kaadi, kaadi adeer, ii kaadi.
Boqor, boqor.
Muud igal niyow amiiro, muudgal waa ka horreeya inaad is xushmayno.
Cartan maya, inaadeer maya, waan jawaabaya, xaq baan u leeyahay, of course.
May, may. May, waa igu xigtaa dee, sugo timekaaga, sugo timekaaga, sugo inaad
May, maye.
Elman soo qaba, Elman anaa u degaye maadaama Daruush bay saaran yahay Idrisow, waa soo laabanaya brother, dhib male,
Ah ah haye,
Maya, maya,
hoos baan ku joogaya.
muud
Waxaa soo qabata ya.
maya, Darwiish, maya. Big Show, Big Show, Big Show, Big Show saaraw.
muud igal.
Darwiish intuu halgami karo wuu halgamay. Nin kaloo Daarooda soo qabanaya, ama Majeerteen ha noqdo ama Warsangel ha noqdo. Darwiish ugaas wax yar naso, Cilmi baa soo qabanayaaye.
Aad iyo aad. Elma soo haa, Elma soo qabo, Elma soo qabo, waa u banaynaya,
Ah
Cilmi baa soo qabanaya.
soo qabo. Anigaan ba rabay inaan
Ha, maya,
ah
saarnaadee xoogaa waan ka yara cudur daaranaya aniga qudhaydu.
Darwiish waa uu halgamay, Cilmi baa nasinaya, Cilmi baa soo qabanaya.
Soo qabo, waxaa soo qabataa ninka leeyahay Elma, soo qabo Elma.
okay. Ha ha Idrisow, inaad saa u qaybi ni qofkii meega la siina ha hadlo, inta kalena isku xusumayna.
Haye, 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 Cartan ku soco.
Warka waana deeqaya, waana naga badan yahay, timena waa hayna. Ni horta aada u mahadsan tihiin. Inaaba ka aamusaa rabe aniga moogtahay, maadaama dee meeshan qadiyadda taalla ay u dhaxayso niman.
Wareedhe, meesha anugu waaba saarnaabe waxba anigu meesha waa fahmi waayo niyo.
Ha ilmano ikaada
Waa ku salaamayaa sida.
Ha ha, maya, maya, Cartan, Cartan baa dhamaysanaya boqorka.
adaa dhacaa manaan ikaada. Ha, aad iyo aad. Ha no, ina anigu ina ka aamusaaba rabe aniga, maadaama dee meesha boosba uusan nooga furnayn oo waxa meesha qadada isku hayaa ay yihiin niman awalna wax isku darsaday oo shalay maamul Somaliland ahaa isku ahaa, maantana isku dhacay oo ayagii maaragtay ay kala taagan yihiin qabiil hadday ahaato ka daba dhago. Dad badan oo asagoo kalena waa arag sidiisoo kale u hadlay, waa arkay oo dad cidlaa iska eedaynaya meel iskaaga dhegan. Niyo Cabdullaahi Yarow, markaa hadlaysa inaad yaro afkaaga ku hadal, laakiin af Hawiyaa ku hadlaya ha dhihin Hawiye annagaa kula ah. Aragtida aad maaragtay aad qabtidna kuguma raacsanin, raallina kama nihin. Hadday noqoto maaragtay arrimo maaragtay dibadda international Hawiyaana, in adeero annaga Habar Gidir u qaabilsan annagaa naqaano dadkan xuduudala leh oo hadday dagaal noqotay, hadday dirir leh, oo hadday dagaal noqotay, hadday dirir noqotay, hadday deeq noqoto la leh, dirir noqotay, hadday deeq noqoto la leh. Adigu inaad nin dirir noqoto, hadday deeq noqoto la leh. Adigu inaad nin Mudulooda Abgaara tahay.
Adigu inaad nin mudulooda abgaara tahay, koonfurtaasaa degan tahay, wax Hawiye calooshiisa ku jirtaa, Hawiye dhexdiisa ku jirtaa, waxa banaanka ka ah ama haddii cid lala dirirayo ama cid lala heshiinayo ama wax banaanka internationalka annaga qaabilsan, annaga noo daa, ha noo gacan dhaafin adeerow. Karbaas xalaalaa arkay, adaa ku arkay 10 waxaa arkay kala ordaysa, ma aqaan waxa ka qaldan oo ay la cararayaan. Annaga baashaas waxa nooga furan oo kala yahay waa banaankaas inaan ka ahaano oo afkeenna iyo adinkeenna laga nabad galo. Waa sax, rag walaalaheena fiqishinaya way joogaan, ciday u baahan yihiinna malaha, waa laandheerayaal. Somaliland lafturkeeda waxay ku leeyihin xildhibaanna ku leeyihiin, ku qanacsan yihiin, dhankaa kalena way aadi karaan, way isqaybin karaan, ninku meesha rubu aadi karaa oo ayagaa meesha degan, Habar Jeclana la degan, Dhulbaantana la degan. Kaliya waxaa nooga bannaan waa in indhahaas aan ka fiirsanaa. Hadday hiil iyo maaragtay iyo af ay noqotona, runtaa kuu sheegaynaa, nimankaas Isaaq baa hiil iyo hool aan leenahay. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistay, hadda aad sheegaysay, asagaaba afkiisa ku yidhi nimankaa Isaaq ilaasha, wuu nagala dardaaramaba, dardaaran buu nagisay asagoo YouTubeka ku jirta, asagoo khudbaynayo hadalkiisii dardaarankiisa ka mid ahayd inay go'aanna xaq bay u leeyihiin. Nin marka waxaan rabaa haddaa Hawiye nahay, yaana dhex cararin, yaana ku dhex milmin meeshaan. Dadkan beri ayaga wada socda arkaysaa waxa meeshaa ka socda. War 40 beri baa dagaal socda, 40 beri gooja caddaan jirin, Majuuj Maajuuj maa degan. 40-kaa beri laleeyahay la duubayo, mobeelada la ordayo, nin meesha dagaal kama jiro, bajadiyaa lagu cunayaa, hay-adaha waxaa looga qaadanayaa. Wallaahi bisa dagaal ahayn bilaahi, beri ayagoo gacmaha is haysta oo hees wada qaadaya arkaysa oo heshiise. Ha ku dhex waalanina meeshaana, muud ka gala. Dagaal waa naqaanaa annaga. War 3 beri baa Etoobiyaan ku saarna Xamar, Etoobiyaan oo 80,000 baa dagaalka 6da beri looga saaray. Madila taa marka 40 beri dagaal socda oo buurtan Laascaana korkeeda la gaari la'yahay, waxba kama jiraan meeshaas. Cayaar baa ka socota, xildhibaan baa lagu jilayaa, teeraa dhex jooga. Haddii qadiyad tahay oo Daarood udhexaysa Isaaq, teera waa nin Garxajisa, ninka madfaca kusoo hagayana waa nin kale maarata Isaaqa waaye. Meesha dagaal kama socdo, waxna kama jiraan. Dadkan ayagaa shalay waxa isku darsaday, maantana ayagii waaye waxa kala ordaya. Soo ina Mahad Cambaashe maaha nin meesha waxa xabadda ka ridaya. Soo nin Isaaqa nin Dhulbahantaa maahan Mahad Cambaashe. Soo nintaa wax siyaada maahan. Annaga markay waxba nagama furnee, meeshaas aan muud ka galno. Dadkaas walaalahaana ikaadi, dadkaas walaalahaana aa u ducayno in Ilaahay kala qaboojiyo.
Laba kalma
Waxa dhimanayana waa wiilal moogta, waa
Galmudug baasir ku dhalay Galmudug niyow.
Maya, laba kalmaan.
Wedha hadalka anaa iskale dee, maxaa qaldan dee, Amiirow?
Sug, sug, anaa le.
May, anaa iskale dee.
Maya, anaa le, aniga laba.
War ma lihi dee, hal saaca meesha saarnaa in adeer.
Aniguba inta saaranta in laga saarana.
Abti ma saarina, haddaa timid aan isku ixtiraamo.
Inta saaran.
Cabdullaahi, anaa ku siinaya, u kale in adeer.
Duuflow, Duuflow, Galmudug.
Anaa ku siin Cabdullaahi, waa booska anaa iskale, waa ku siinaya ii kaada walaadha dee, maxaa qaldan Idrisow?
Warda Idris, qolka maanta hagaaji. Galmudug adeer, Duuflow, Galmudug.
Waradha bale dee, Amiirow, maxaa qaldan in adeer?
Inaan wax uma qaldanee, laba nin baa meesha miigka.
In adeer fiiri, aniga fiiri, waa googoosanaynaa aniga maca Cabdullaahi, maca adiga, maca Cartan, kulli anaa ka soo horreeyey, soo moogid? Wax oo dhan anaa ka soo horreeyey.
Kaabaa kuu hadlay oo muud qaatay.
War Cabdullaahi, anaa iskale booska, waa ku siinaya, u kaadaan ku farxay.
Duuflow, Galmudug.
Waaya sii daa in adeer u sii daa.
Baasir ku dhalay.
Yo, Amiirna qaba in adeer gacali.
Cabdullaahi yaa degaya, Cabdullaahi yaa degaya, hay.
Maya, ma.
Maya, in adeer, hadalka anaa iskale, Cabdullaahi baa usii daynaysaa in adeer.
Qolkaga cadaalad ka dhigniyow. Nin nin Hawiyaa
Waayahay, gal waa
Warniyow, hadalka Elman baa le Idrisow, waxa weeye qolka maamul, qolka maamul hadalka.
Maya, in adeer, Cabdullaahi baa u daaya. Maya, Cabdullaahi baa u daayay.
Waaye, anaa degaya oo ii daaye.
Ninkii imika nacaayaba haddana mar labaad annaga jawaabina miig sinaysa miya?
Cabdullaahi baa degaya, haye.
Hadda hadalka anaa iskale, awow ninkaas u daayay.
Waa degaya, waa degaya, waa degaya.
Dee hadduu degayo yaa ka yeelaya?
Okay.
Ninka nacaayay ilaa madaxdayda caayay Idris. Ninkii hore nacaayay Cabdilaahi Dufla haddana nacaayay, haddana masaas haddana waxaad leedahay waan siinaya haddana miig karmad waananta Idris.
Waayahay. Aamus, waayahay. Waana Waana la dilay, waana la caayay, ma ku badishay?
War annaga cidinama disha, annaga wax joognaa.
Walaadha maxaa qaldan?
Annagu ma baryootanna annagu.
Gal waaya.
Walaadha abti Idrisow, abti ma iska degaa?
May, cilmi waxa
Miiga anigaa le, waxaan leeyahay cid uguma bayro.
Amiir baa xaq u leh, Amiir baa xaq u leh.
Miiga anigaa le, anaa xaq u leh.
War meega anaa iskale, Cartano, maxaa dhacay dee?
War meega Elman Cali baa iskale meega, fiiri, qofku rabuna siinayaa.
Nin habar jeclaa baan ahay kama bayro waxaan leeyahay, nin saaqa baan ahay, weligayba laygama qadan waxaan leeyahay xasuusta.
Maya, annaga dhan waa hadalnay, ninkaa u daaya.
Anigaa miiga xaq u leh.
Ma hadlin dee in adeer, fiiri Cartanow, maxaa qaldan dee in adeer?
Ku hadlay.
Maxaa?
In adeerka ayaa ku hadlay.
Anigu kulligii waa idinka soo horreeyey, waxa meesha saaranba kulli anaa ka soo horreeyey.
Adeerkaabaa ku hadlay, miiga anigaa xaq u leh. Cabdilaahi Duuflow, aamu sirkhaano, sirkhaanka nolosha Talyaaniga kaga dhacay fariisaalka. Halo, can you hear me?
War Idrisow, meesha xakimee in adeer dee, meeshu see tahay in adeer?
Idrisow, in adeer anaa xaq u leh.
Cabdilaahi Duflow, miigaad qaadanaysaa hooyadaabay kaa tahay, halkaa fadhiiso.
Okay.
Waa in adeer moodigal.
Waxaa okay, hay qaado Cilmi.
Maya, in adeer waxa weeye horta meega waxaan umaleynaya, horta ku salaamaya in adeer meega anaa iskale umaleynaya, waayo dee raggaan dhan meesha saaran xataa Cabdullaahi iyo Carta anaa ka soo horreeya soo ma?
Elmanow, in adeero waa isiisay, ii daade in adeero gacli.
Marka meega in adeer waxa weeye In adeer ii kaadi waa yahay dee aan hadle.
Ma hadlaysid Cabdilaahi Duflow. Anigaa xaq
War dee amiirow, horta hadal muud gal haddee in adeer.
Haddaad qaadanaysa adigu qaado, laakiin
Waa yahay, muud gal in adeer. Hadde fiiri, ma hadli kara maane.
Anuu ii daayay.
In adeer fiiri, ma hadli kara maaha. Fiiri meega in adeer anaa iskale, Cabdullaahi baan hordhigay. Cabdullaahi, qaado meega.
Waaya, waa mahadsan tahay. Horta Cartan baa rabaa inaan mid dhaho. Cartanow, waxaad tiri arrimaha dibadda siyaasadda annagaa nala ka wareystaa. Nin hortaas been baa u sheegtay. Waxa weeye haddii aad baqal fasaxdo oy duhurku kusoo boodboodane, waxay ismoodaa, ma garanaysaa, baqashi farda la daaqdaa faras bay ismoodaalin. Niyow horta nin muduloodaha ahay, dadkuna waa yaqaani waxa ahay, waa garanayaan. Nin ma ihi lagu hor ordo, haweenina ka hogaamiyaan ahay oo majaraha siyaasadda hadday noqoto anaa laga wareystaa. Cid adiga wax kaa weydiiso, adiga waxa wax lagaa weydiiyo waa garanaysaa. Isbaaraa wax lagaa weydiiyaa, wax la dhacayaa wax lagaa weydiiyaa, waa garanaysaa. Waxa wax lagaa weydiiyo si fiicana u garanaysaa. Wax lagaa weydiiyo oo kale ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed anaa madax u ah, anaana afka Hawiye ku hadlaya. Kuma hadli karta adoo af Hawiye. Waa caayi kartaa qofkaa rabto, afkaada adaa iskale, laakiin af Hawiye kuma hadli kartid adugu bataatanba. Meesha Club House lama joogo. Taasaa kuu sheegay horta, taasaa kaa leeyahay. Midda kale waxa weye adiguna ma hadli kartid, waa ognahay. Qof Hawiyaa oo ka hadli karana ma jirto. Hadalka anaa fura. See aniga igu horda anoo adeerkaa hadalka u furi jira, see aniga adiga igu hor ordi kartaa? Qalad waa taas. Marka waxaa is dhahay ninka hore usii soconaya, laakiin aniga igu soo kala firaysay. Laakiin nin jawaabi karo jawaabtaada aa mudantaa ku siinaya. Anigu miihida qofka dulmiga qaata, dulmi ma qaata aniga, ma garta. Marka waxaa kuu sheegayaa dadkaas dad Soomaaliyeed waa. Haddaan leeyahay, mar labaadaan leeyahay, dad Soomaali, qadiyad Soomaaliyeed waaye. Isaaqaanaad sheegaysid carar hadda intaad dhaqaaqdo yaa cartanoo waa ku caraynayaa. Wiilal Sacad xagga dagaalka soo geli. Ballan waxaan kugu qaaday inaan kugu mudulooda halkaa keene. Anoo Cabdullaahi Yaraha ku dhahayo kuwa mudulooda inaan keeno, ma garanaysa, Laascaanood inaa geeya kutusaa ballaandheera haddaa tahay raganimada aad sheeganaysa, ma garanaysaa, runka aad tahay. Bal wiilal Sacada dir oo sugaga ku yaala ii sheeg qooja mixay ahayd ay degeen xayaad Gaalkacyo sugaga yaallo dir ee xaggaas ka dagaal galaano. Beenta maxaa iskugu sheegay marka? Aniga maa nagu hor orday marka ha nagu hor ordin, taasaa kuu sheegay Joogso.
Ka wareeg marka. Idris, hal mar idhi, hal mar idhi marka. Hay, ka wareeg, ka wareeg.
Marka Ma dhamaysan.
Ka wareeg marka. Hal mar.
Ikaad, ikaad.
Eer soo kufi hadda, soo kufi, soo kufi.
Ma dhamaysanina, ukaadi, ukaadi. Niyahow, aniga nin Hawiyahan ahay, waa lay garanayaa. Qof aan i aqoonin ma jirto. Hawiye ka sokowna nin baarka saraaho muduloodaho Abgaal Xisbaaraa ahay. Qof anigu aanan u ogolaanin inuu hadlo oo ma garanaysa aanan fasaxin, wallahi inuuna fasaxnayn. Waxaan meesha social media layska qayqaylinayo, qof walba meesha wuxuu raba ka leeyahay, yaa la fiirinin. Meeshaan anaa laandheere ka ah, adigu anaa igu soo xigta. Haa, ku-xigeenkayga waa kugu xigaa, waa idhigi kartaa. Meeshaan anigu ka baxa unbaa ka baxaysa. Marka ha qayqaylinin, ha boodboodin, beenta iska dhaaf. Dadkaanaad beenta u sheegaysid iska daa.
Ka bax. Ka bax marka inaad haye, ka bax, ka bax inaad ka bax, ka bax Cabdullaahi Yarow.
Hay qaado.
Ha, may hal daqiiqo, waaba hal daqiiqaba ku dheeraa mayaba.
Mada Cartan aan kusoo laaban dee, waxay meeg bay noqonaysaa. Cartan maxaa qaldan dee?
Ha xanaaq nin muud gal.
Hadda maya, hadda
Cartan, Cartan.
Way horta muud gal dee.
Qaadanaya, hay.
Maya, Cartan hadda meega haddaa ka baxday, moogtahay.
Xanaaqin, may, may, no, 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 muud gal. Hadalkayga ogaana meesha socdo ogaa moogta. Xariif waaye. Muud gal.
Maanaa meega anaa iskale, maxaa qaldan? Meega anaa iskale.
May, meegaaga adaa baxsha, meegaaga Cabdullaahi adaa shii, muud gal.
Hay.
Muud gal.
Qaado, hay.
Ni horta
Bas marka de amiir baa iskale meega sii dee, marka amiir baa le dee, sabab kusoo laabanay marka.
Wax fiir, fiirday ma ogola day.
Hal daqiiqa si ha u jawaabay, hay.
Ha, muud gal.
War aniga maba hadlin be, maxaa?
Aniga amiirow
Niyo hadda fiir hadde, niyo duurniyo tuur waxaa Idrisow.
Idrisow.
Waa war laba daqiiq, war laba eray baa leeyahay, ka wareegniyo xanaaqine.
Tuur maxay tahay? Ma xeraalaa joogtaa meesha?
Laba eray baa leeyahay, ka wareeg, ka wareeg.
Maxaa?
Idris, qolka adaa iska maamul inadeer.
War muxuu yidhi? Aryaa tuur meesha, ma xeraalaa joogtaa? Maxay tahay aryaa tuur? Maxay tahay aryaa tuur kulaha meesha xeraala u qaba?
Anna waa jawaabaya, ogow.
War muud gal waxaa.
Ha, hadduu kusoo laabto anaa Cabdullaahi baa hordhigayaa.
Sax wey, haa, adna waa jawaabaysaa.
Waa jawaabiya.
Waa dhamaatay. Haye, labada u deynina. Haye, cartan qaado.
Mama u socdo adirso, ma u socdo, wallahi baan u socon oo bilaahi meel kale u socdaa inaad wuu ogyahay Elman wuxuu la cararay waa intaas.
Bes meel kale hadduu u socdo anaa iskale. Marka meega muud baa gelaysaa, marka muud baa gelaysaa marka.
Muud gal hada, waaya muud.
Ha, hal meegaa kuu furan. Haddaa Cabdullaahi u jawaabaysid meega qaado, haddii kalena anaa kaaga horreeya muudka. Taaba muudka.
Haye.
Taa muudka marka.
Marka muud gala marka. Waaya muud.
Taawalka anaa iskale, muud gal maxaa la dhahaa macnaha?
Maya.
Adirso da fiiro ciise ciyaalkeen oo hadlin moogta.
Cabdullaahi ku jawaabayaa.
Ha, muud gal Cabdullaahi waxay
Cabdullaahi u jawaabayaa. Hadduu Cabdullaahi u jawaabayo.
Waayahay. Waayahay.
Cabdullaahi anaa kusoo laabanayaa si toosa. Si toosa.
Haye muud gal, haye muud gal.
Haye.
Haye muud gal marka. Ni horta waa aadaa ma waa aadaa mahadsantihi ayo madax markaan leeyahay Cabdullaahi oo madax baa tahay ka degayay toosoo aniga caynaya mana u jawaabin moogta muda ka gala baasa mud.
Amiir.
Thank you.
Amiir marka uu dhammaysto Cabdullaahi hadduu ku rafto Cabdullaahi baa u jawaabaya. Amiir, ku soco.
Thank you. Waa la isku rafanaya, maya, beerka la iska garaacaya.
Ku raf, ku raf.
Qiiqda dhabtaa baa laysu sheegaya. Warnimayo, annaga horta reer Shaxshaxaaq baana la yidhahdaa. Haddaad dhalasho nin Abgaala tahay, dhalasho kaagama baahnin. Allah naga dhigay waxa weeye niman Isaaqa oo Dir ah. Haddaad adiguna diiddo, Hawiya kaa badan, Sacad Siciid baa naga badan, Saruur baa naga badan, Wacdaan baa naga badan, Wacayslacaddaa naga badan. War ma garata, tolkayaa naga badan. Adigu haddaadna diiddo, dee nin magaalo ka dudayo siiga yare. Annagaa runta kuu sheegayna baash. Haddaad adigu halkaa ka baxdo oo tidhahdo waxba isuma nihin, adaadna diiday, tolkaynama diidin. Noo diiday sakaale, noo diid. Reerka iyagana aad intaad qaadatay reer khaan ka dhigtay ee kaba horjanayaako bilheetan hadhkata aad geysay ma gallo. Reerka iyagana halkaa lama geeyo. Waxaan khaankhaan iyo heblkhaan iyo hindigaad badsataan u malaynaya. Markaasaad hindigii madmadoobaa baheska dhishajanakoya loodhan jiray baad u eegaata. Taasi waa taa. Markay noqoto qadiyadan Laas Caanoo taalla, anigoo nin Habar Jaalaha baan ogolayn Dhulbaahantay in la dilo, anaan ogolayn Dhulbaahantay in lagu duulo. Dhulbaahante ka dhalayna waa aniga oo waa kaa aabo awowgood waa ka halkaa fadhiya oo waa nin Arab Shaxshaxaaqa, soo maad garanin. Daaroodna waa ka dhashay oo waa nin Daarood Ismaaciila. Dhalasho hadday noqotona anaa kaa xigo, anaa dhalay. Haddaanu isdillo iyo haddaanu iscunno, ilaa Nebi Aadan baan halkan ku wada noolayn. Aan wiil iyo abtigiiyo walaalkiina mid adiga boos kaaga bannaan yahay dhexdayada ama wixii annaga naga dhexeeya adigu aad geli karto haba yaraatee ma taallo, kumana imanin. Haddaanu isdillo annagaa ka heshiinayna, annagaa berri isdilayna, annagaa caawa gacanta iswada qabsanayna, annagaa wada dhalanno. Taas waa taa. Waxaan leeyahay markaa xaq waxaad adigu nuugu leedahay inaanad midkaayana aflagaadaynin waa taa. War bal wixii gacmo geljira hoos baa.
Mayna wada dhalina, idoor baa tahay, aniguna Daruush baan ahay.
Naga fadhiiso Darwiish.
Muudska galniyo makhnuudiyow.
Fadhiiso, war hana caayna, fadhiiso. War dadkan qolkan bilaa maamulka muxuu ahaa? Aamu adeer, aamu adeer, anigu qalbada
Laakiinse ra'yigaaga iyo xorriyadaada ku hadal waxaa weeye aniga.
Xaq baan leeyahay anigu, miyaanay xaq u lahayn inaan hadlo?
Dee maxaad suukay khasbi? Anu kuma dhaline.
Weliba waa Qasab kama qaado, bal adeer aan dhammeeyo.
Maxaad suuka khasbi?
Waryaa Ilaahay iyo ummadiisa garanaya, waxaan idiin sheegaya annagu niyow Ilaahay inay siduu nooga adag yahay Dhulbahante uga adkan, Daaroodna uga adkin, cid kasta oo isdhaqaajisana ka adkin. Annaga nin labada boocba madow yahay oo Muuse Biixi Cabdixildiin lalaa madaxweyne noo ah. Annaga halkaad adigu iscunaysay ee is eryanaysay, annagu maanta xitaa diyaaradaanu leenahay. Diyaarado haddaad xitaa hindhistaan, gebigiinaba diyaaradaha idinku rushaynaya. Haddaad xitaa isku dayaan inaad suuliga biyola-aan ku gashaan, wallaahi diyaaradaan idinla dhacaya iyo bilaahi iyo tallah. Ninba waa mara musma kula koray. Waxa weeye wixii waad caawitami kartaan, waad cabaadi kartaan. Anigu libaaxa halkaa jiifo baanahay, bannaankaa tegey. Nin Ilaahay iyo rasuulkiisuba ogyihiin baanahay, nin duriyatu reer Shaxshaxaaqa baanahay. Hawiyaba hadduu dareero aniga habartaa iga luntay ee waxa weeye aan wada dhalanay ayaa iga badan. Wixiina kalow Waad cabaadi kartaan. Annagu dad Ilaahay wax siiyey baanu nahay, dad qaniya baanu nahay, dad karaamale baanu nahay, dad sharafle baanu nahay, dad dagaalka yaqaan baanu nahay, dad aan naxin baanu nahay, dad Muuse Bixi madaxweynoodii yahay baanu nahay, dad diyaaradale baanu nahay, dad tawaangila baanu nahay, dad hadday xataa dadka way isxariifiyaan, dadka way karbaashi kara. Afrika oo dhan baan qabsan kara. Laascaanood baan ka hadlaysaan adigu. Afrika oo dhan ayaan baabin karaa anugu, aan awooddeeda leh. Etoobiyaan burburin kara oo wallaahi Kenyaan burburin kara. War iminka waxaan isleeyahay, aan isku hayaa, Ruushka dagaal ma ku qaada oo Ukraine ma ka xoraysa? Halkaad adigu halkan buuraha dhexdooda saaran tahay, anigu waxaan taaganahayba war horta nimayo aynu gaalada isbaranna ee ina mariya, aynu Ukraine la safano, Ruushka dagaal ku qaadno. Waxaan markaa idin leh, war adeer, annaga naga badan Somaliland, isaaqnimadayadu naga badan, madaxweynaha yagu naga badan, wixii meelaha miigiyo oyaal yaryar oo iska ciyaya iyo annagu adeer baroor wiishna ma nihin, dameer wiishna ma nihin. Laa yaa garay, annaga intad Ilaahay ka taxadiray baanu nahay, boqortooyaanu nahay. Idriso walal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee waan idin salaamaya.
Waa dhammaan. Cabdullaahi baa ku jawaabaya.
Ma anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Fiiri dee, ninka hadalkiisa anigaa jawaabta le, moogtahay maxaa khaldan Idrisow? Anuu meesha alwaax ma moogta saarane, shaqaan leeya brother, waan tegaya moogta.
Maya, waa ku siinayaa Big Show, waqti dheer baan ku siinaya.
War garaad.
Cabdullaahi ha u jawaab, waa ku siinayaa. Hay ku soco.
Ikaadi horta, aniga waxaan leeyahay
Cabdullaahi Idriis aniga.
Maya, waa ku Big Show waa ku siinayaa ugaas oo ku xigtaa.
Xagga garaad kaaga noqday balaayo ku dhaftay.
Wax yar isiiya, wax isiiya. Horta ninka reerkaas u dhaanshay horta iska ba'ay. War waxaa la yidhi tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Ninka meesha hadda soo fadhiya ka hadlayey
Waxaan baa ka daysa Cabdullaahi Yarow.
Qadiyad waad hor ikaadi ma ka daynaya.
Hadalka aniga ahaa uga baxa cartana, hadalka ninka maxaa khaldan? Cabdilaahi ku soco.
Ninka waa galaya, waa galayaa Abgaal iyo waxbuu ka sheekeeyey. Waxaan rabaa horta ninka meesha ka hadlaya waa ninkii aan ku baranay Amiir Daaro Dahab waaye ii kaalmeeya, Amiir Daaro Dahab waaye ii kaalmeeya, ninkii dhahayay arsaa qadarkiisii reer kale u galay waaye. Horta qofkaas waa qofka noocaasa maanta qadiyad u doodaya. Adigu mar horaa nolosha sharaf baa, war sharaftu xaggee ku taalaa? Sharaf baa leeyahay yiri. Waxyaalaha la yaab kale oo horta waxa weeye waxyaalaha aad aqbali karin waxaa kamid a sharaf baa leeyahay ku yidhi. Sharafta aad leedahay xaggee? Shalay aada reeran ahay intaad sheegatay baad dawarsanayso oo tuugsanayso, gacanta ku taagneeday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warniyahow, qof iimaanla oo inkaar qaba oo habaaran baa tahay. Haddaad qof ducaysan tahay, horta wejiga aad maanta leedahay maba lahaateenba. Inaad adigu waxa weeye wax ka hadasho waaba xaaraanaba. Siyaasadna reerna uma hadli kartid. Waxa weeye dhuunti calooshiis u shaqayste aad tahay, caadaqaataa tahay. Marka caadaqaatina inaa ku ekaasida ku horta. Anigu Daaroodna ma ihi, Dirna ma ihi. Qadiyadaas guud qadiyad Soomaaliyeed waa dadkoodaan ka dhegaystay. Waxa weeye wixii maaragtay dulmi dad la dulminaya arkay, waa taageersanahay. Fikirkayga aniga waxa weeye ma qariyo. Nin Hawiyaa baanahay, afka Hawiyaan ku hadlaa. Waxa weeye wax mini mini ma jirto, wax ka hooseeyo kuma hadlo. Afka Hawiyaan ku hadlaa, midka Muduloodaan ku hadlaa, mid kasta nin ku hadli karaan. Laakiin aniga
Cukaas sii saaxiib, cukaas, cukaas baar ani weyn waa odaya sii.
Okay, dee cartanoo meesha adigu waxa ma maamuleyside dee saaxiib gacali naga daada ciyaarta haddaba.
Maya, aniga
Idrisow ku soco, qofkii hadal kale si qofkii kalena muur kala geli dadka. Waa caadi, qol control.
Aniga ka codsaday Big Show.
Haye, ma hadli karaa Idris?
Ha, ugaas ku soco Big Show.
Ka dhacay baa halkaa xoogaa moogta iska
Idriso waa degayaa, waa ku salaamaya, waa degayaa.
Haye.
Waa salaami aadaa idin.
Haye Cabdilaahi,
Haye Cabdullaahi, salaam salaam brother.
Haye, qof kale soo
Cabdullaahi ma uu soo fuulay, walaalkay uu soo fuulay. Cabdullaahi maxaa u deji ninkaa meeshuu soo fuulo? Walaalkay Cabdullaahi waay. Haye, ku soco Big Show.
Haye, niyow afgarooc dhalay baa horta meesha si toos horta ma la ii maqlaa Idrisow?
Si fiican, si fiican.
Afgarooc baa horta meesha ka hadlay.
Baashuna niyo markay siyaasadda taagan tahay in la caytamo oo la dhaho waxbaan gumaysan jiray. Dee ninkii wax gumaysan jiray Soomaali oo dhan way taqaanaa, gumaystihii guudka weynaa Soomaali oo dhan way taqaanaa. Horta niyo halkaa qof xunoo nacdal nacdal dhalay oo nolosha ka dhacay oo dhala iska ag taallo oo ta si fiican aan u hadli karin baa horta meesha ka hadlay. Xukuumaddii badhida weyneed baanu ka hadlaynaa anagu.
Siyaasadda ka hadal, qof
Dee siyaasad baan ka hadlaynaa. Muurgal cartar oo adigu loo yar ma tiide niyo kan muxuu ahaa?
Shaksi baa ka hadlaysa hadde, shaksi waa ku dhigan tahay, ka daa waa
Dee muurgal shaksigu ataag buu sameeyey, ataag baa lagu sameynaya. Muurgal niyow, timekaan anaa iska leh, saa raba hadlayaa. Dhab ha noqon niyow.
Tahay, waa saxsan tahay, laakiin xeerka ragga maa ninka uu kaa maqan yahay kor uga bax.
Haye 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 waaye, haye waaye saaxib, kor uga baxay brother, haye, dhib male niyow. Xukuumaddii badhida weyneed baan anagu ka hadlaynaa. Xukuumaddii badhida weyneed aaway Idrisow? Xukuumaddii badhida weyneed waxaa la weydiinayaa waa wiil Darwiishaa la weydiinayaa niyahow. Kan hadda meesha fadhiya waa Arab, kan hadda meesha fadhiya waa Arab. Eedadii baa shalay AU-da dhex fadhiyadoo lahaa oo weydiinayay ninkii AU-da guddoomiyaha guud u ahaa, uu weydiinayay baasaboorka waddanku soo gashay muxuu ahaa. Markaase waxay leedahay baasaboor Jabuutiyana wata. Waa kan hadda hoosteeda fadhiya, eedadii weeye, islaantii eedna sagaashirkaadi weeye. Marka niyow, xukuumaddii badhida weyneyd aaway baa meesha laysku hayaa. Xukuumaddii badhida weyneyd waxaa la weydiinayaa wiil fiiri, ciidda iyo cayr baa wiilal cayra baa adeer dul tuban, 60,000 guys baa adeer dul tuban. Waxa weeye oo baad ku jirtaa, oo fiiri, oo baad ku jirtaa caawo caawo oo baad ku jirtaa niyow. Waxa weeye meeshaas waxaa ku dagaalamaya waxa weeye awowayaashay daraawiishee taariikhdoodii oo 100 sano ah iyo 30 sano oo makhnuudnimo iyo ilmo blue make up iyo waxaas laga sheekeynaya baa meesha ku dagaalamaya. Hadda kii meesha ka tagay wuxuu lahaa Dir iyo baa wax gumaysatay. Eeg hadda reerkan Dir la yidhaahdo hal mar bay shimbir qaaday, halkii marna ra-iisul wasaare waxaa ka dhigay wiil Daarood ahaa oo weliba fucking harti komba. Eeg, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka dhigay Dir ra-iisul wasaare, markaasuu magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Inta la dilay oo Laascanood lagu dilay oo Daaroodkii ka xanaaqeen ayaa wiil yaroo Maraxaana intuu kuu yimi adoo Isaaqa buu afka laad kaaga dhuftay niyo, markaasuu weliba xabsi ku geliyey, jeel buu weliba ku jiifiyey niyow, xilkiina markaasuu kaa cayuuyey. Maalaha Daarood gumeeyey mise adigu Daarood ku gumeeyey? Naclatukala aabbaha laandheeranimada ka wasniyow. Wiil Daarood Ismaaciila uunbaa sidaa samayn kara niyow. Daarood wuxuu sameeyey isagoo Hargeysa bamgareynaya buu ra-iisul wasaare ka dhigtay wiil Isaaqa niyow oo habeenkii u niikiya. Fiiri, maalinkiina kursigu awoogay Siyaad Barre ku fadhiyo buu tuurta ku qaadi jiray niyow. Ma adigaa sidaa samayn kara? Ma Daarood baad gumaysatay mise Daarood baa adigu ku gumaystay? Fiiri, ma Daarood baa adigu ku gumaystay mise Daarood baad gumaysatay adigu? Cumar Cabdi Qaalib buu ahaa ninkiina Siyaad Barre ra-iisul wasaaraha u ahaa, fiiri, oo madaxweyne ku-xigeenka u ahaa baan leeyahay. Waxa weeye dowladdii jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Soomaaliya waa awowga. Markaasuu awogay Siyaad alla iyo raxma kursiga ku qaadayo tuurta saarayay niyo uu ku lahaa: "Soomaaliyow idilkii sarreeyo u qaado, Soomaaliyow idilkii sarreeyo u qaado, sinaantiiyo garsoorkiyo kii nabadda sidayoo sadriga iyo laabtan kaa salaamay aabbasiyaadoo" baad lahayd niyow. Subax walba, saacad walba saatirkaan u barinaa baad lahayd. Sarreeyow sarreeyo noo ahaato aabbasiyaadoo kii qaadayay baad lahayd niyow oo ii niikinaya aniga. Aniguna Hargeysaan markaa bungareynaya. Eeg, aniguna markaas waxaan bungareynaya Hargeysa oo dukum daakum ka dhigay niyow. Yaa saa samayn kara oo wiil Daro Ismaaciil aan ahayn? Bisad yaa bisadu dhashay. Ma adiga aniga taariikhii sheegan karaa? Haye, nacallaa wasiirtaad ka timaadeen ku yaal. Warniyo meesha waxa weeye laba taariikhood oo kala guun weyn baa ku dagaalamaya. Sidii haashtariga aan kugu damin jiray oo awowgay tuka kugu damin jiray baan maantana haashtari kugu duminayaa niyow, oo obaadna ku jirtaa ciddii kaa bixin lahayd. Cayrna waa soo gurmaday, ciddii kaa bixin lahayd waxa weeye Sheekh Suldaan Mustafana hadda wuxuu joogaa Muqdisho, waad ogeyd calankii Khaatimaa lagu soo dhaweynayay niyow. Meesha laba taariikhood oo kala guun weyn baa ku dagaalamaya. Meeshan cay iyo aflagaado looma joogo niyow. Ninka caawa ooda ku jira waa la yaqaanaa. Marka waa ka baxay hadalka, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dirso, waa ku salaamaya, shaqan gelaya brother.
Waa dhamaad, aad baad u mahadsantahay Big Show. Waa kasii dhamaan rabaa. Cukaashow.
Waay, aan sii daaya.
Suldaan, soo dhowow, soo dhowow Suldaan Cukaash, adigana soo dhowow.
Cukaashaan kaa yara hormaro.
Maya, laba kelmadaan dhihi rabaa. Aniga topic hadli ma rabo oo hadda la quseeyo. Marka waxaan rabaa horta meeshaan nin la yidhaha Cabdullaahi Yara uu soo fuule, oo nin Mudulooda, oo nin Hiraaba, oo nin Abgaal ah, nin Hiraab ah, nin Hawiye ah. Laakiin hadda markuu degaayo wuxuu yidhi Hawiyaan ahay. Cabdullaahi Yarow, hal walxaan ku dhahaa: nin Mudulooda ma ahaa karti haddaan nin Hiraab ahayn, Nin hiraabana ma ahaa karti, nin Hawiye ah haddaan ahayn. Cabdullaahi Yar saaxiibkii hataa dhowr jeeraan waxaan ku arkay Abgaalka hadda aad sheegayso adoo ka dhex urursanayo, wax fiicanna maaha. Kow, Waxaan raaligelin siinaa ninkii la yidhaahdo, dhegeyso, dhegeyso, ninkii la yidhaahdo Cartan.
Cukaash, Cukaash.
Cartan waa Habar Gidir, waa Sacad, waa indhihii Hawiye waaye. Faarax Golle wuxuu yidhi ookiyaalaheena waaye. Marka Cartanow, waxaan ugu qaadaysaa labadaas nin, ani nin Hawiya oo hiraaba oo Abgaala oo harta Abgaalaan ah, welina Hawi iska dhaaf Abgaal ilaa ka dhex cunsadee, Hawiye dhexdiisa meegna uma qaadan, Hawiye ka yarna ma fadhiisto. Horta Cartan intaas ku qaado. Wuxuu yidhi Abgaal u baahanay amiir Abgaal annagaa ah. Nin iska hadlay ama fikirkiisa hadlay hadda gadaaloo raaci maayo. Amiirow, Isaaq looma baahno.
Kaftan ha kusii fogaanin, nimanku waa degeen.
May, waxaan rabaa labadaas kelmad inaan dhaho. Cartana marka waxaad iska dul qaadaysaa xalaa u dambaysa dagaalkii aad gasheen yaa indhaheeniyo dagaal Cabdulaahi Yare waa fadhide. Wixii xala ka dhacayna waa ogtahay. Marka nimankaas indhaheena waa lagu qabsan ma karo. Cartana waxaa kaloo nagu qaadanaysaa in maaragtay Idris Beebe iyo rag badanna aad idinku leediin haddaa Habargidir tihiin. Ceerna ma aha Faqashini, ma aha nimanka la yidhaha Dhulbaanta, niman xayooda ku degan waaye. Gurmudna Daaroodna ma warsan karaan, Isaaqna kaa iska kiin filan, laakiin marnaba calan buluug oo beena hanugu tasabina. Dhulbaantow, Daaroodow, waa iskugu timideen, Laascaanna waa dhaaf weydeen, saddex gobolna waa sheegateen. Waxaan idinkaaga digaynaa ina hadda Habar Gidiray tiraa inaad tiraa waa kaaga digaynaa. Umana soo socon xaggaas nimanka Mariixaan oo dhulkan ka baxay, nimanka Majarteene nimankii aadi jiray waa ninka maa fadhiyo Idriis la yiraa iyo ninka Cartanoo meesha ka degay amba dadka iska dhac.